Waxaanu ka mid nahay kuwa ku faanay inaad sheekhooda tahay. Waxaana ka mid ahay kuwa og dalkan iyo dadkan waxaad u tahay. Waxaad runta sheegaysay dadkan oo u baahan dad runta sheega. Waxaad hiilinaysay dadkan oo hiil u baahan. Waxaad badheedhay maalin qabyaaladdu ay badnayd oon madaxda nina ninka la qabiilka aanu la hadli jirin. Taariikhdaada ku calaamadsan oo sumad ku ah kasabku inaad sheekhayga tahay. Waana nasiibkaaga in Barkhad walaalka Jaamac Barkhad Batuun, Jaamac Batuun iyo anigu inaanu guulaysano. Waxaan ogahay inay guushaydu guushaada tahay oo aad ku faraxsan tahay. Markaan hanka la soo kacnayna dadkii ugu horreeya ku farxay baa tahay. Marka insha Allah maalin baa iman doonta aanu anagu kuu qabano xafladaan kugu mahadnaqayn insha Allah. Waxaa intaa ii raaca inaan idinkana idiin mahadnaqo, weliba dhalinyaro ma odhanayne, dhalinyaro odayaalba dee ma laha. Xaafaddan barakaysan aan kaftame Yaasiin Cumar Cabdi walaalkay reer Dumbuluq buu ahaa, anigaa reer New Hargeysa ahaa. Mar dambe baanu isla weydaaranay oo annaan reer Axmed Dhagax noqday, isna uu reer New Hargeysa noqday. Laakiin xaafaddan aniga xaafadayda ahayd waa ku koray. Waxaan maalin aan xafiis ka furanayay xaafaddan ayaa waxaan idhi xaafaddan abaal gaara baan ku leeyahay, inaan cod ka helana weeye, haddaan cod ka waayana waxba laysuma aha. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, sanaaduuqda ii buuxsantay waa ka mahadnaqayaa. Waxaa kaloo iyaduna dee dareen shacab baa taana dareen baa jire. Waxaan doonayaa inaan walaalkay Yaasiin Cumar Cabdi ayaan ku horeynayaa labadeeda walaale oo dad anaa ugu nasiib badan. Waxaan ugu nasiib badanahay laba saaxiib oo intii saaxiibtinimo dhaaftay ee walaalnimo noqotay, inaanu wada guulaysano oo weliba walaalna ii gala baarlamaanka oo ay wax badan igaga xidhan yihiin. Magaalada Hargeysa xeerkii caasimadda waa lagu jiifaa. Magaaladana xeerkii caasimad maaha ilaa ay xeerkii caasimadda hesho. Marka walaalkii ila qaadi lahaa ee aan u mari lahaa ee raggii Hargeysa magaceeda lahaa hadday 30 sano ay baarlamaanku jiray ay ka baqeen ku addimi lahaa inuu baarlamaanka dhex fadhiyo. Iyo sidoo kale walaalka Yaasiin oo aanu nolol wadaagahay, ciyaar wadaagahay, cunto wadaagahay, qol soo wada seexanay, inuu isna golaha deegaanka igula jiro. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Maalmo dhaweyd oo dadka reer Soomaaliya Yaasiin xoogaa gobonnimo ah kusoo tuurtuureen markii uu tanaasulay, ayaan waar iminka gobonnimadu umay bilaabmine markuu yaraaba gob buu ahaa naqadhi baan kulo. Gobonnimadu waa mid uu la dhashay oo uu la noolaa oo uu la koray wey. Guud ahaan aabbihii oo marna waalidii ah, marna one of my best friends, saaxiibadayda ugu wanaagsana, Ilmo Cumar Cabdiwaad, way nasiib badan inuu aabbo wanaagsan oo dhalinyarada jecel, dadka jecel, jaarka jecel, qiimo leh ayaa dhalay oo markaa jacaylkii aabbahood dadka uu qabay baa ku duxayay. Markaa walaalkay Yaasiin runtii inaanu 5 sano oo nolosheeda ka mida ma ahaanayno, alxamdu lilah, taariikhna waa samaynayna. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan reer Hargeysana waxaan ugu bushaaraynayaa inay weliba dhalinyarada ciyaaraha jecel in Yaasiin Cumar Cabdi uu ku jiro golaha deegaanka. Ciyaaryahan caan ahaa, kooxihii ugu waaweynaaye Hargeysa ka soo ciyaaray.
Magac ku yeeshay ciyaaraha bilay. Weli alxamdulilah uu da' yar yahay. Markaa garoommada qalbigiisu ka adkaysan maayo, mana aqbalayo garoommadu inay fool xumaadaan, anna iga yeeli maayo. Dhallinyaradoodu inay kubad yar iyo kab yar dawarsadaanna malaa iga yeeli maayo. Alla maxaa shaqa meeshaa taalo Yaasiin u taal. Marka dhallinyaraduna saasay u nasiib badan yihin. Anna waa nasiib badan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa way nasiib badan yihin. Kana warwari mayno in kooxda caasimadda ama magaca dowladda hoose ku ciyaartaa, ka warwari mayno haddii xitaa tababare loo waayo, tababaraheedii waa haysataa. Gobolka Maroodi Jeexna saas leeg, markay baahi ka hadlayaanna uma baahnaba maayir inay didayaan, Yaasiin un bay odhanayaan, war Yaasiin qabiyadan baa jirta. Intaas waa Yaasiin walaalkay Barkhad Jaamac Batuun. Waxaa Ilaahay mahadiya waxaanu saaxiibnay isaga oon han siyaasadeed lahayn baan jeclaaday, isagoo halgamaya wax baranaya, anigoo markaa anugu shaqeeya. Wanaaggiisaan arkay, walaal buu ila saaxiib buu ila noqday. Waxba da'da ka hadli maayo, da'da isagaan u daynayaa, waxba da'da ka hadli maayo. Saaxiib buu ila noqday. Saaxiibtinimadu way kortaa, darajay leedahay, way ka gudubto, walaalkay buu noqday. Maan qaldanayn, qof wanaagsan baan la saaxiibay. Maan qaldanayn, qof wanaagsan baan walaala noqday. Maalin qurana Barkhad aniga ilamuu ahayn qof hooseeya. Wuxuu ahaa qof goba, wuxuu ahaa qof sarreeya, wuxuu ahaa qof leh sifooyinka gobonnimadu. Qabiil ma aha, gobonnimadu waa sifooyin qofku uu kulansado weeye. Inta sife ee gob lagu noqdo ayaa Barkhad guntihiisa taalay. Waan aqbalay, iyadoon dadka reer Somaliland maybe ay Barkhad u arkayaan markaa inuu yahay mid ka soo jeeda beelaha la haybsooco. Weligii umaan arag kuwa inuu ka mid yahay kuwaas. Waxaanu arkayay mid nala siman, nala karti ah, nala caqli ah ama nagaba caqli badan. Waxaananu aaminsanayn jidka dheera la marayo inuu mari doono isagoo isku kalsoon. Barkhad alxamdulilaah jidkaasuu maray isagoo isku kalsoon. Waxaanan taariikh kale ku suntaday, ku calaamadsaday Barkhad inaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee la jeclaaday inuu sharaxo. Waxaa kaloon ku faraxsanahay Barkhad maalmo aanu xogaa inaan ku calool adeegay oo aan idhi Barkhadow waynu guulaysanaynaa, maalin qudhaatana shakiigama gelin Barkhad inuu soo baxayo. Dadka reer Somaliland qaar badanoo ka mid ah ayaan taa rumaysnayn, warwarsanaa oo walaacsanaa. Aniga saaxiibkay buu ahaa, waa layla soo xidhiidhayey, waxaa laygu lahaa saaxiibkaa muxuu iska lugoynayaa, saaxiibkaa ma soo baxayo. Jawaabtaydu waxay ahayd Barkhad wuu soo baxayaa, Barkhad wuu guulaysanayaa, Barkhad taariikh buu qorayaa. Waanay dhacday, taariikhdiina wuu qoray, alxamdu lilah. Xoogaa eedu waa igu raacday, laakiin alxamdu lilaah qof goba qiimo badan, sharaf badan, Somaliland aan ogahay inuu wax tarayo ayuu Barkhad yahay. Waxaanan ogahay qof kasta, xaafad kasta, degmo kasta oo cod ka helay Barkhad inuu u hadli doono, inuu booqan doono. Hadduu sidaas samayn waayana, siduu anigaba uu leeyahay waan la xisaabtamayaa, waan la xisaabtami doonaa. Barkhad wuu garanayaa codka loo tirinayo, Barkhad wuu garanayaa codkaasi halkuu yaallo. Barkhad warqadihiisa wuu daabacan doonaa, xaafad walba, degmo walba, gobol, meel kasta oo cod ka raacay Barkhad wuu tegayaa. Ama annagaa geynayna, hadduu ilaawo annagaa xasuusinna, si isaguba annaga ammaanada noo xasuusin doonayo waxaan dadkayga u ballan qaadnay. Marka dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa codkaa qiimaha leh ee Barkhad siiyeen, waxay siiyeen qof ku habboon. Anaa aqaan, annagaa safar la gallay, annagaa la cunay, annagaa la joognay. Marka Barkhad walaalkay isagana intaasaan u hibeynayaa. Waanan ku faraxsanahay walaalkay Barkhad inaanu taariikhda aanu wada qorayna isku habeen. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa taariikh kale oo tan ka weyn, maalin kale oo maalintan ka duwan, inaanu taariikhdan taariikh ka weyn aan wada samayno insha Allahu tacaala. Waxaa timi aniga iyo waxa layga filayo iyo waxa layga sugayo. Sheekh Aadan baa caawa halkaa fadhiyo, waa nasiibkay. Waxaa soo afmeerantay xoolo ummadeed oo la iska cuno. Anigu cuni maayo, qof cunayana u saxiixi maayo haddaan xilka ku waayayo. Magaalada Hargeysa haddii Ilaahay gacantayda soo geliyo, cashuur dambe oo lagu ciyaaraa ma jiri doonto. Cashuurtu khasaday ku jiraysaa ama waxbaa lagu qabanayaa. Inta xikmaddu fadhidaana waa intaasun. Cashuurta qofka marka laga qaado khasaday tegaysaa, waxay ka soo baxaysaa iyadoo wax loogu qabanayo.
Khalaas, insha Allahu tacaala dadka iyo way kala xidhiir furmeen dowladda hoose Hargeysa. Xidhiirkaa waa la soo, shaqana waynu wada qaban doonaa, Hargeysana waynu wada bedeli doonaa. Hargeysa qorshaheeda inaan dejino annagana laga rabaa, wixii ay cashuurtu goysana qabana annagana laga rabaa. Qabyaduse intaa way ka badan tahay, in la wada qabtay u baahan tahay, in la wada shaqeeyo u baahan tahay. Markaan leeyahay magaalo cagaaran baan samaynayaa, cagaarku intaan anigu qabanayo beertii markaan sameeyo dhir bilaashana keeno, mas-uuliyaddu adigay kugu soo wareegaysaa. Guriga hortiisa markaan keeno adigay tahay inaad beerto. Guri walba geedkiisuu beeranayaa. Qof walbana markaanu sameyno beeraha la calaamadiyey ee dhirta lagu beerayo, maalmahaaga nasashadaad iman doontaa, geedkaagaad ku beeri doontaa insha Allahu tacaala. Dowladda hoosena waddo kastoo magaalada Hargeysa ku taalla shaqadeeday noqon doontaa nooc dhirta ka mid ah oo u gaaro waddada in lagu beero. Xoolaha waa looga talin doonaa Hargeysa. Hargeysana markaa cagaar way iska noqon doontaa insha Allahu tacaala 5ta sano intaanay dhammaan. Waxaa intaa dheer, qorshuhu waa cad yahay. Wuxuu qorshuhu ku cad yahay waxa weye dadka in loo shaqeeyo. Shaqadu waxay ka bilaabaysaa xafiiska. Waxayna daashaday maayar la daydayo, waxayna daashaday xafiis xidhan. Haddii Alla meeshana geeyey insha Allahu tacaala, taasi way dhammaanaysaa. Shaqa xafiiskay ka soconaysaa ama degmaday ka soconaysaa. Degmo la iska xidho 12 kuna dhici mayso. Afarta galanmaa lagu shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Shaqaalaha dowladda hoose haddii Alla noo keeno, nina sariye mooyaane nina la eryi maayo. Meesha shaqaa la iska rabaa, 5 sanaa la haystaa, waxaa la ballan qaadina way fara badan yihiin. Waa in la shaqeeyaa had iyo habeen. Ninkii aan had iyo habeen shaqaynayn Ilaahay baa reebo, waana iska tegayaa. Daacad baa la rabaa, ammaanadoo la dhowraa la rabaa. Haddaad ilaalin weydo, xatooyo samayso, in lagu eriyo keliya ma aha. Aniga intaan maamulka hayo xabsi baa kuu dheer ilaa xoolaha ummadda lagaa soo celinayo. Waayo anba cuni maayo, adna cuni mayso, xalaalsan maysa insha Allahu tacaala. Golihii deegaanka Yaasiin baa ka jooga. Way soo afmeermi doontaa in dhul lagu mashquulo. Dowladda hoosena dowladdii hoose dhulka ma noqonayso, waxay noqonaysaa dowladdii hoose adeega bixinaysay. Waxbarashadii asaasiga ahayd baana laga rabaa, caafimaad baana laga rabaa, garoomo kubadeed baana laga rabaa, waddaana laga rabaa, dhir in la beeraa la rabaa. Hooyada baahan ee saboolka ah ee cashuurta ku waajibin waxay cunto in la gaadhsiiyo inay heshaa la rabaa. Hawshu waaweynta way ballaaran tahay. Insha Allahu tacaala waa u diyaarsannahay annagu intayada, waa qabanaynaa insha Allah. Haddii filitaanka hadalka ayaga, haddii filitaanka iyo waxaanu qaban karaynaa ay kala bataan, waxaad ogaan doontaan inaanu dadaalaynay, waxaad ogaan doontaan inaanu shaqaynay saacada aan weligin laydin shaqayn, waxaad ogaan doontaan inaanu daacad u nahayn, waxaad ogaan doontaan inaanu cashuurtiina idiin ilaalinay. Haddiise waxaad naga filayseen iyo waxaanu qabanaa ay kala bataan, waxay kala bateen annagoo dadaalayna, waxay kala bateen labadaasi annagoo dadaalayna. Ilaahayna subxaana wa tacaala daacadda ma iilo. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hoose. Waan idiin ducaynayaa, rajada ha la weyneeyo. Dalkeenna waan wanaajisanaynaa, magaaladeenna waa dhisanaynaa. Reer Somaliland waxaa idiin dardaarmayaa walaalnimaan idiin dardaarmayaa, qabyaal la'aan baan idiin dardaarmayaa, qoloqoladoo la iska daayaan idiin dardaarmayaa. Haddaynu intaas samayno waynu noqon karaynaa qaran wanaagsan. Haddaynu intaas samayn weynana waynu kufaynaa. Haddaynu kufnona waa laga yaabaa inaynu soo kici weyno. Waynu soo samirnay, 30 sannadood bay maraysaa. 30 sannadood wax ka badan lama samri karo, lama gaajoon karo. Waa la soo gaajooday, waa la soo samray. Magaalo foolxun waa lagu noolaa, waddo la'aanna waa lagu soo noolaa. 30 sano oo la dhammaaday, iminka dhammaaday, waxaa la doonayaa un ama isbeddel ama Somaliland way istaagaysaa. Marka insha Allah isbeddelkan ku tutoonsanna. Sheekha inoo ducayn doono. Hadalka intaa dhaafin maayo, dembigiinana Allaha dhaafo. Ilaahay baan idinku dhaashay, taageeradu way dhammaatay. Ducada soo miisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.